Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu canhu cinda qowli nnaasi fiihi xiina banaa masjid arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa inoo warinayaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Waxaynu soo tilmaannay xadiidkii axaadiistii hore inuu masaajidka markii uu dhisay Cuthmaan isagu siduu ahaa uu wax ka bedelay. Marka bedelitaanka waxuu ka bedelay ayaa dadku ay ku inkireen. Marka inkaarka uu dadku ku inkireen ayaa uu ka jawaabaya. Marka Cuthmaan, can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu cinda qowli nnaasi fiihi, ay fii inkaarihim calayhi, diiditaanka dadku ay ku diideen, xiina banaa masjid arasuuli, markii rasuulka masaajidkiisa uu dhisay, diiditaanka iyo inkaarka ay ku inkireen xilligaasi. Qaala, waxa uu yidhi: inakum akhartum, ay akhartum alkalaama, waxaad farabadiseen hadalkii aada igu inkirayseen ayaad farabadiseen. Wa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, anna waxaan maqlay rasuulka oo xaale leh: man banaa masjidan, qofka masaajid dhisa, yabtagii bihi wajha allaahi, dhismahaasna Ilaahay wejigiisa ku doonaya oo ikhlaas kula yimaada, bana allaahu lahu mithlahu, kaasoo kale uu Ilaahay uga dhisaa, fi ljannati, jannada ayuu uga dhisaa. Yacni guri buu markaa jannada uga dhisaa. Ka riwaayada kale waxay ahayd: man banaa beytan, man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilahay guri buu jannada isna uga dhisaa. Marka wuxuu tilmaamayaa masaajidkanna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu hagaajiyey ee uu dhisay inuu ajar isna uu ku doonayo. Marka qofka masaajid bineeya ee dhismahaba asaaska ka bilaaba iyo qofka hagaajiya labaduba ajriga waa leeyihin. Oo qofbaa masaajidkiiba dhismihiisiiyuu bilaabo, aasaaskiiyo seeskiibuu ka bilaabay, kaasi waa mid. Midina waa mid masaajid jiray hagaajiyey oo wixii ka dhinnaa ku daray, hadduu qabyo ahaa qabyo tiray, kaasina isna waa soo gelay. Waayo Cuthmaan radia allahu canhu xadiisku wuxuu u daliishaday masaajidkii rasuulkee dhisnaa ayuu wax ku daray isaguna oo uu ballaadhiyey, marka halkaasuu uga daliishanaya. Waay, wuxuu yihi Cuthmaan: inakum akhartum, ay alkalaama, hadalkii ayaad badiseen, fi linkaari calaa maa aradtu ficlahu, waxaan samaynayey diiditaanka diidayseen baad farabadiseen. Wa inii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man banaa masjidan, qofka masaajid dhisa, yabtagii bihi wajha allahi, wejiga ilaahayna ku doonaya, bana allahu lahu, ilaahay wuxuu dhisaa, milahu, isaga oo kale ayuu fi ljannati, jannada uga dhisaa. Wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: mara rajulun, nin baa wuxuu soo maray, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu maray. Mara rajul, nin baa maray, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu maray, wa macahu sihaamun, isaga oo leebna markaasi sita, isagoo leebabna sita ayaa uu soo dhex maray masaajidkii. Faqaala lahu rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu ku yihi ninkii: amsik, qabo, binisaalihaa, nisaalkeeda qabo. Nisaalku waxa weeyaan waa afkaa hore ee birtu ku jirto, halkaa qabo buu ku yidhi, si aynay dadka u xaganin. Masaajidka bula dhex maraya, markaa leebabkaa uu sito afkoodaasi si aynay qofna u xaganin ayuu wuxuu leeyahy afka qabo, afkaa hore ee birti ku jirto gacanta ku qabso. Marka xadiidku wuxuu u keenay sheekhu masaajidka in hub lala soo geli karo oo ay bannaan tahay qofkii hubaysnaa hubkiisi isagoo sita, ilan leebku hubkiibuu haay, inuu soo geli karo masaajidka la soo geli karo. Waxaa kale xadiidku tilmaamaya.
Qofka hubsita inuu ilaaliyo si aynay dadka aynay u gaadhin ama uuna u dhaawicin. Mara rajulu fi lmasjidi, nin baa masaajidka soo dhex maray, wa macahu sihaamun, leebabna markaasi sita. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi waxa uu yihi: amsik binisaaliha, afkeeda qabo. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: man mara, qofka soo mara, fii shayin shay min masaajida, masaajidayada markaasi lasoo dhex mara. Man mara fii shayin, qofka shay markaasi lasoo dhex mara, min masaajidina, masaajidayada qofka lasoo dhex mara, aw aswaaqina, ama suuqaqayaga lasoo dhex mara, binablin, leeb, macahu uu sito, falya'khud, ha qabto, calaa nisaalihaa, afkeeda hore ha qabto. Laa yacqir bikafihi musliman, qof muslima yuun ku dhaawicin. Marka bikafihi waxay ku tacalluqdaa falya'khud, marka waxay ka dhigan tahay falya'khud, ha ku qabto, bikafihi, kafkiisa ha ku qabto, calaa nisaalihaa, afkeeda hore ha ku qabto gacantiisa. Laa yacqir musliman, qof muslima yaanu ku dhaawicin, yacni baalahan iyo qof muslima dhaawicine ha qabto wey. Marka laa yacqir bikafihi ay falya'khud, ha qaato, bikafihi, kafkiisa iyo gacantiisa ha ku qabto, calaa nisaaliha, afkeeda ha ku qabto. Laa yacqir musliman, qof muslima yuunu ku dhaawicin. Marka xadiidkan iyo xadiista hore waa isla macna uun. Marka kan wuxuu inoo dheeraysiiyey uun suuqii, kaasi masaajidkii buu sheegayay. Suuqa laftiisa qofka hub la soo dhex mara afka ha qabto oo ha ilaaliyo si aanay dadka markaasi aynay ugu dhicin ama aynay u dhaawicin. Can Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu, Xasaan ibnu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xaraam Alansaari Alkhasraji, shaaciru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Xasaan ibnu Thaabit waxa uu ahaa shucaradii waaweyneyd ee rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam, gabayaashii. Saddex nin baa ugu waaweynaa oo gabayaasha rasuulka ahaa oo u gabi jiray, haddii ammaan tahay iyo haddii ay tahay inay difaacaanoo nimanka gaalada ahee soo hujuuma inay u jawaabaan. Miduu Xasaan buu ahaa, way farabadsadeen, yani in badan bay rasuulka difaaceen. Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Kacb ibnu Malik. Markaa Xasaan annahu istashhada, wuxuu markhaati gashaday Abaa Hurayrata radia allahu canhu. Anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariye, hal samicta annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, ma maqashay nebiga oo leh: yaa Xasaan, Xasaanow, ajib, yacni daafic, difaac, oo nimanka gaalada ah waxa weeyaan raddi oo u jawaab, daafic can rasuuli illah, rasuulka Ilaahay difaac sala allahu calayhi wasalam. Yani ajib micnaheed waxa weyaan waa daafic, yani su-aal ka jawaab maahe, waa rasuulka difaac weeyaan, amaba nimankan gaalada ah u jawaab oo raddi. Allaahuma ayidhu, ilaahu ku xooji, biruuxi lqudus, Jibriil ilaahu ku xooji. Ruux lqudus waa Jibriil, malku Jibriil weeyaan. Qaala Abu Hureyra wuxu uhi: nacam, haa, aniga ayaa markaasi kaaga markhaatiya arrinkaasi. Waxay ahayd wuxuu markhaati gashanaya Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu soo maray Xasaan oo gabyaya, masaajidka dhexdiisiina ka gabyaya. Masaajidkuu joogay, masaajidkuu markaa ka dhex gabyey, gabi buu tirinay. Dabeetana Cumar baa ku qabsaday, uu ku inkiray. Dabeetana wuxuu ku yidhi: kuntu unshidu fiihi wa fiihi man huwa khayru minka. Masaajidka dhexdiisaan ka gabi jiray oo gabayga iyo geeraarkaba ka tirin jiray, iyada oo uu joogo mid kaa khayr badan adiga. Markaasuu wuxuu soo daymooday Abu Hureyra, markaasuu wuxuu ku yidhi: anshuduka Allah, waxaan kugu dhaariyey Abu Hureyrow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma aragtay rasuulka oo caynkaasi leh, yacni igu leh Xasaan oo u jawaabay nimanka gaalada ah, oo waxaad uga jawaabtaa hujuumka iyo weerarka rasuulka kusoo qaadanaya calayhi isalaatu wasalaam ee ah gabayga. Xadiidka markaa wuxuu u keenay Inay bannaan tahay gabayga wanaagsan ee diinta lagu difaacayo, ee rasuulka calayhi salatu slam lagu difaacayo, lagu ammaanayo, iyo gabayga wanaagsan ee dadka khayrka lagu farayo, alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, xumaantana dadka laga reebayo, in masaajidka dhexdiisa laga tarin karo oo ay bannaantay. Gabayga isagoo kiisa xumi masaajid masaajid la-aan labadaba kuma habboona, oo masaajidkana laga dhex akhriyi maayo, masaajidka meel aan ahayna laga akhri maayo, oo dee ma banaanaa kaasi oo xaaraam weeyaan. Ka cayda iyo qabyaaladda iyo duritaanka dadka la duraya iyo ka nooca ku saabsan iyo ka shirkigaba xambaarsan, waxyaabaha xuquuqdii Ilaahay uu lahaa ama rasuulka la siinayo ama cid kale la siinayo, kaasi in laga dhex akhriyo masaajidkii keyrkii labadaba midna ma banaana. Annahu istashhada, wuxuu markhaati gashaday Abaa Hurayrata radia allahu canhu, wuxuuhi: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal samicta anabiya sala allahu alay slam yaquul, ma maqashay rasuulka oo leh: yaa Xasaan, Xasaanow, ajib can rasuuli illahi, rasuulka Ilaahay difaac, allaahuma Ilaahayo ayidhu biruuxi lqudus, malkuljibriil ilahu ku xooji. Qaala Abu Hureyra wuxuuhi: nacam, haa, waa maqlay arrinkaas. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yowman, maalin, calaa baabi xujratii, isagoo albaabka gurigayga ku sugan ayaan arkay oo taagan. Walxabashtu, walxaal alxabashatu, nimankii xabashiduna, yalcabuuna fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa ay ku ciyaarayaan. Wa rasuulu llaahi, walxaal rasuulu llahi, rasuulka Ilaahayna, yasturunii, uu asturayo, biridaa'ihi, gu-iisii ugu asturayo. Anduru, aan eegayo, ilaa lacibihim, ciyaartooda aan eegayo. Maalin ciidaba heedo, markaa waxay ku ciyaarayeen masaajidka. Waxa alxabasha, xabashidu waa dadka madow oo la odhan jiray xabashi xilligaas. Marka way ciyaarayeen, waxayna ku ciyaarayeen, waxay ku ciyaarayeen eebooyinkoodii, warmahoodii, warmihii iyo hubkay haysteen ayay ku ciyaarayeenoo ciyaar waxay ahayd mid iyagoo dagaal oo kale ah, sidii qaar dagaalamaya oo kale oo dad dagaalamaya oo kale ayay u ciyaarayeen. Dabeetana Caaisha radia allahu canha waxay artay rasuulka albaabka taagan gurigeeda, markaase iyaduna soo istaagtayoo way daawatay. Markaa xagga dambe ka soo istaagtay, luqunteedana halkaa waxay soo saartay waxa weeyaan garabkiisa. Markaa go-iisii ayuu rasuulkuna ku asturay, yacni iyadu wejigu mooyaane inteedii kale waxa weeyaan waa asturnayd. Waxay arkaysay, waxay eegeysay uun qolooyinkan markaa ciyaaraya ciyaartooda ayay fiirinaysay. Marka xadiisku wuxuu keenay sheekhu in masaajidka dhexdiisa waxa weeyaan waxyaabaha lagu tababaranayo dagaalka oo kale in lagu samayn karay. Ya iminka hubkan dee aynu haysano ma suuro gelayso, laakiin xilligaas waxay seefo iyo warmo iyo gaashaanka iyo markaa seefta lagu soo wado sidaad gaashaanka iskaga dhigaysid oo kale ayaa ay sameynayeen. Marka wakhtiyada farxaddu ay jirto in kale lagu ciyaari karo ayaa xadiidka uu keenay. Waay. Wa fii riwaayatin yalcabuuna, waxay ku ciyaarayeen, bixiraabihim, warmahooda ayay ku ciyaarayeen ama eebooyinkooda. Can Kacb bni Malik radia allahu canhu annahu taqaadaa, wuxuu ka dalbaday Ibna Abi Xadrad, dayn uu ku lahaa buu ka dalbanaya. Taqaadaa ay aalaba, wuxuu ka dalbaday Cabdillaahi bni Xadrad daynan kaana lahu calayhi, ay bidaynin, dayn ayuu ka dalbaday, kaana lahu calayhi, uu ku lahaa ayuu ka dalbaday oo uu ka doonay, filmasjid, masaajidka dhexdiisa uu kaga doonay. Xataa irtafacat aswaatuhumaa, ilaa dhawaqooda uu kor noqday, xataa samicahumaa, ilaa uu maqlay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wa huwa fii beyti, isagoo gurigiisa ku sugan. Fakharaja ilayhimaa, wuu u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, maqsinkiisa daahiisii ayaa uu fayday. Fanaadaa, waa dhawaaqay, yaa Kacbu, Kacbow. Qaala: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow waa ku ajiibay buu yidhi, ee ana muqiimun calaa taacatika, daacadaada ogolaanshahaaga mid ku taagan baan ahay, iqaamatan bacda iqaama, waa ku ajiibay yaa rasuul Allah. Qaala: dac min daynika haada. Marka haadaana nusa qaarka bay qorayaan, qaarna haakadaa bay qorayaan. Haada, dac min daynika haadaa, kan dayntaada ka rid, ka rid buu ku yidhi.
Ama dac min daynika, dayntaada ka rga, haakada sidaa. Wa awmaa ilayhi, wuxuuna u ishaaray ay shatra, kala barh ka tuur. Gacantuu uga ishaaray, muu odhanin, kumuu dhawaaqin kala barh ka tuure, wuu ishaaray. Ishaaro tilmaamaysa in uu daynta uu ku leeyay kala barh u ka rido. Dac min daynika, dayntaada ka rid, haadaa kan. Wa awmaa ilayhi, wuxuuna u ishaaray ashatra, ay shatra, kala barh buu ishaaray. Qaala wuxuu laqad facaltu, waan sameeyey rasuulka Ilaahayo. Laqad laamku waa laamulqasam, qadkuna waa xarfu taxqiiq. Marka waxa wey wallaahi baan ku dhaartee, dhab ahaan waan yeelay arrinkaasi, waan sameeyey, yani kala barhka waan ka riday wey. Qaala wuxuu uhi qum, adna kac oo faqdihi, deynta soo gud oo iska bixi. Kacb ibnu Maalik waa kii hadartaynu sheeginaya, isna gabayaaga ahaa wey, ansaarina waa ahaa. Saddexda ninba ansaar bay ahaayeen. Xasaan ibnu Thaabit ansaari buu ahaa, Cabdullaahi ibnu Rawaxana ansaari buu ahaa, Kacb ibnu Maalikna ansaari buu ahaa. Gabayaal bay ahaayeen. Kacb ibnu Maalik waxaa kale isaguna macruufu ku yahay waa saddexdii Tabuk ka hadhay weeyaan, waa cala halaathati aladiina khullifuu, aayadaha Qur-aanka ay kusoo degeen wey. Marka Cabdillaahi ibni Xadrad ayaa uu ku lahaa dayn. Marka ninkaasi ayuu dayntii masaajidka dhexdiisa ku weydiistay. Wuxuu uhi dayntaan kugu lahaa isii. Taqaada, yani wuxuu ka dalbanaya inuu dayntiisa u gudo, wuxuu ka dalbanaya dayntiisa inuu gudo siiyo ayuu ka dalbanaya, masaajidka dhexdiisina weeyaan. Marka in masaajidka dhexdiisii dayntii laisku weydiiyaa dhib male. Maxaa la diiday laakiin in wax lagu kala iibsado? In wax lagu kala iibsado waa la diiday. Qof hadduu dayn qof kale uu masaajidka ku arko, dabeetana uu weydiiyo dayntii goormadii keenaysaa ama dayntii isii, dhib male ayadu, sida xadiiskan ka muuqata. Marka way murmeen. Muranku wuxuu keenay inay sawaxan inay dhawaaqaan. Rasuulkana gurigiisu masaajidku ku dhegsanaa. Dabeetana rasuulkaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuu soo baxayoo daahii gurigiisa ayuu iska fayday. Markaasuu la hadlay Kacab buu la hadlay, wuxuu u ishaaray oo u tilmaamay inuu kala barh ka daayo. Wuxuu daynta kala barh ka daayo. Sulxi buu samey markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka halka waxaan ka qaadanaynaa in dadka is haysta ama deyn ha isku lahaadaan ama wax kale isku lahaadaanbe in sulx laga galo. Markaa sulxi buu sameeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi adigu kala barh ka daa. Markuu ogolaadin wuxuu ku yidhi orod adiguna inta kale iska soo bixi, adiguna inta kale iska soo bixi buu yidhi. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in sida aynu tilmaanay masaajidka dhexdiisii waxa laisku weydiisan karo, bimacnaa deymaha oo kale, wixii aan iibka aan ahayn. Xagga sawaxanka isagu culimadu way mamnuuceen. Culimada qaar ka mid waxay dhahdeen sawaxanku ima sawdka kor loo qaado, ma cilmiga, wixii cilmiga mise wixii aan cilmi aan ahayn. Cilmiga iyo khayrka iyo wacdiga iyo waanada way bannaantay, wixii aan ahayn maya, wixii aan taa aan ahayn iyadu ma banaana. Lakin halkan waxaa ka muuqata de in labada isku maaragtay isweydiiga isweydiinayeen inay ku murmeen. Waay, dadka in loo ergeeyo inay fiicantay. Qof dhibaata haysato inaad u ergeysid, hadday ergadooda la aqbalayo, welibana dadka ergadooda la aqbalo inay dadka u ergeeyaan. Muxuu rasuulku yihi? Ishfacuu tu'jaru, dadka u ergeeya, idinkana ajar baa laidinka siin doona. Qofka u ergeeya ajar baa isna laga siinaya. Annahu taqaadaa, wuxuu ka dayn dalbaday Ibna Abi Xadrad. Ibna Abi Xadrad wuxuu ka dalbaday daynan kaana lahu caleyhi, ay bidaynin, dayn ayuu ka dalbaday, kaana lahu caleyhi uu ku lahaa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisuna kaga dalbaday, xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa dhawaqooda uu kor noqday, xataa samicahuma, ilaa uu maqlay rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wa huwa fii beyti, isagoo gurigiisa ku sugan. Fakharaja ilayhima, waa u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi. Siinka waad kor dhabi haddaad doontid, waad hoos dhabi, labadaba waa la akhriyey, sajfa iyo sijfa. Waana daaha weeyaan, daaha albaabka lagu sii daayo weeyaan. Fanaada, waa dhawaaqay, ya Kacabu. Qaala labayka yaa rasuula Allah. Qaala dac min daynika haadaa, kan dayntaada ka rid. Wa awma ilayh, waxaan u ishaaray, ay shatra, kala bar buu u tilmaamay. Marka ishaaraduna in maaragtay lagu dhaqmayo markay mufahmo tahay, dadku ay fahmayaan ayuuna tusinaya. Qaala laqad facaltu yaa rasuul, rasuulka Ilaahay ow, wallahi baan ku dhaartay, arrintaas dhab ahaan waan sameeyey. Qaala qum faqdihi. Kacab ui adiguna Inta kale iska soo bixi. Sulxiga fuqahadu waxay yaqaanaan sulxu lxatiita. Ya sulxigu noocyuu leeyahy. Marka deyn qofku lagu leey wax lagu leeyahay oo la heshiiyo, mar waxaa lagu heshiiyaa deyntan qofku uu ku leeyahay inuu wax ugu bedelo. Oo maalan lacag buu ku lahaa, dhul buu ugu bedeli, ama gaadhuu ugu bedeli, ama guri buu ugu bedeli, shay buu ugu bedeli doonaa. Deyntii lacagtii ma hayo, laakiin wuxuu ugu bedelayaa shay kale ugu bedelaya. Sulxulmucaawada kaa la yidhahdaa, waa isku bedel wey. Oo sulxigaa kaa wax la isku bedelay axkaamtii baycu qaadanaya, marka shuruudii bayca iyo arkaantiisi wixii o dhan baa halkaa loo dhigi doonaa. Midna qofku waxbuu ka daynaya, marka waxbuu ka dayn doonaa, ama kala bar buu ka daynaya, ama wax kamiduu ka dayn doonaa dayntiisii. Kanna waa kan xadiiskeena tusinaya oo sulxulxatiiqa la ydhahdaa, waxbuu ka daayay waay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula aswada, nin madow, aw imra'atan sawdaa, ama gabadh madow ayaa kaana waxau ahaa ninku, ama kaanat waxay ahayd taqumu lmasjida, masaajidka mid nadiifisa, ama kaana yaqumu lmasjida. Marka raawiga ayaa ka shakiyey, ma nin buu ahaa mise gabadh buu ahaa, laakiin riwaayaadka kale waxaa kusoo arooray inay gabadh ahayd, gabadh masaajidka nadiifisa inay ahayd. Famaata, waa dhintay, ama gabadhi baa dhimatay. Fasa'ala anabiyu sala allahu alay slam canhu, nabiga ayaa weydiiyey canhu ama canhaa, gabadhii ama ninkii. Faqaaluu waxay dhahdeen maata, waa dhintay ama way dhimatay. Faqala wuxu afalaa kuntum aadantumuunii bihi, maxaad iisoo ogeysiin weydeen, maxaad igu soo sheegi weydeen? Dulluunii itusa calaa qabrihi aw calaa qabrihaa, qabrigeeda ama qabrigiisa itusa. Fa aataa qabrahu, qabrigiisii buu yimido, fasallaa calayha, waa ku tukaday. Gabadh baa masaajidka nadiifin jirtay, gabadh madow bayna ahayd. Waxay ka qaadi jirtay xashiishka, waxyaabaha ku dhaca ayay ka qaadi jirtay, welibana yaryar, waxa weyn maaha, waxyaabaha yaryar ee warqadaha waxaa yar ku daata ayay ka qaadi jirtay, ay ka nadiifin jirtay. Dabeetana way dhimatay. Waxaabaad moodaa inay arrinkoodii yaraysteen ama arrinkeedii inay yaraysteen saxaabadiyo, gabadha miskiinadda ah ee masaajidka nadiifin jirtay, xaali jirtay, maxaynan rasuulka uga yeedhi doontiin, idinkuba hawsheeda dhammeeyo aasa. Riwaayadka qaarna waxaa ku yimid inay yidhaahdeen habeen buu dhintay ninku amaba gabadhu, waxaanu karahsan inaan ku toosino, marka annagaa dhamaynaba. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan saxaabadii wuxu uhi qabrigeedii igeeya, qabrigeedii ayaa la tusay, dabeetana qabriga dushiisii ayaa ku tukaday. Waxaa riwaayadka qaar ku yimid inuu yidhi innii ra'aytuhaa fi ljannati, jannadaan ku arkay gabadhii. Markaasaan weydiiyey camalkii ugu weynaa ee ay jannada ku mutaysatay ama ajir weyn ay ka heshay. Markaas waxay tihi nadiifintaan nadiifinayay masaajidka ayaan ku helay. Marka qofka masaajidka hadduu nadiifiyo, Ilaahay dartiina uu nadiifiyo oo niyadda uu wanaajiyo, Ilaahay ajir weyn buu ka siinaya. Maaha in la yareereysta maaha. Welibana markaa waxa weeyaan taqumudaasi ama yaqumu lmasjida waxa weeyaan waxyaabaha yaryar ee ku dhaca wey ya. Marka inta aynu fadhino, hadduu qofku waxaa yar ku daatay uu qaado jabada iskaga gurto, intaa uu ka qaadayana uu niyoodo in Ilahay ajir ka siiyo, ajir weyn buu Ilahay ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale xadiidka laga qaadanaya masaajidka nadiifinta la nadiifinaya inay ajar badan leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in qabriga dushiisa lagu tukan karo qofka haddii aanu soo gaadhin salaaddii janaazada ee lagu tukanaya, haddii laga hor tukado oo qofkii laga hor aaso oo mar dambe uu yimaado, inuu qabrigii qofka dul yimaado uu salaaddii janaazada ku tukan karo inay bannaan tahay. Oo rasuulka markii qabrigii la tusay uu ku dul tukaday. Ana rajulan aswada aw imra'atan sawdaa kaana waxa yaqumu lmasjid, masaajidka ayuu nadiifinayay, famaata, waa dhintay. Fasa'ala nabiyu sala allahu alay wasalam canhu, nabiga ayaa weydiiyey. Faqaalu wuxu uhi maata, waa dhintay. Faqaala wuxu uhi afalaa kuntum aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Afalaa kuntum aadantumuunii bihi, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Yani si aan ugu tukado maxaad igu soo sheegi weydeen? Dulluunii itusa calaa qabrihi, qabrigiis itusa, aw calaa qabrihaa. Fa aataa qabrahu, qabrigiisii buu yimid ama qabrigeedu, fasallaa calayha, waa ku tukaday. Nuskhada kale fasallaa caleyh.
Can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama nazalat alaayaat, lama unzilat alaayaatu min suurati albaqara, markii la soo dejiyey aayadaha suurat albaqara ugu dambeeya, fi riba, ribada ka warramaya, aayadaha suurat albaqara ugu dambeeya ee ribada ka warramaya, aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatahu shaytaanu min almas, aayadaha ribada ka warramay markay soo degeen. Lama unzilat alaayaatu min suurati albaqara fi riba, suurat albaqara aayadaha ku jira ee ribada ka warramaya markay soo degeen, kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay baa soo baxay, ila lmasjid, masaajidka ayuu soo baxay, faqara'ahunna cala annaas, dadkiibuu ku dul akhriyey. Uma xarama, deetna waxa uu xarimay tijaarata alkhamr, khamriga tijaaradiisa in laga ganacsadana waa uu xarimay. Waay, marka xadiidka wuxuu keenay sheekhu masaajidka in maaragtay dadka wax looga sheegay, in dadka wax looga sheegay. Markay aayadahaas kusoo degeen, masaajid ku yimid, dadkii baa iskugu yimid masaajidka. Markii la iskugu yimid ayuu ku dul akhriyay dadkii oo aayadihii Qur-aanka ahay ribada xarimay buu u sheegay. Markaasuu aayadaha Qur-aankaa soo degay, ribadana waa xaaraan. Xaggan tijaaradana markuu leeyahay uma xarama tijaarata alkhamr, khamriga xarimitaankeeda iyo ribada xarimitaankeeda waxaa horreysay khamriga xarimitaankiisa horreeyay. Khamriga marka hore la hor xarimay. Haddaba tijaaradana waa maxay? Waa litawkiid, waa lasii adkeynaya uun. Yacni khamrigu xaaraan weeyaan, tijaaradiisuna waa xaaraan. Iminka markan labaadee la sheegay waxaa loogu soo celiyey waxa weye lita'kiid, waa la tawkiidinaya. Waxaa kale dhamay culimmadu waxaa dhici kartaa in khamriga cabitaankiisa la xarimay, laakiin tijaaradiisa aan la xarimin ilaa xilligan, oo iminkana rasuulku ku daray in tijaaradiisuna ay xaaraantay, ka ganacsigiisiina inay xaaraantay. Labada macnoba way ku fasireen culimmadu, inay tawkiid tahay iyo oo la adkeeyey iyo in maaragtay tijaaradii ay dambeysay taxriimkeedu. Kharaja nabi sal ly slam ila lmasjid faqara'ahuna cala annaas, dadkiibuu ku akhriyey. Uma xarama tijaarat alkhamr, khamriga tijaaradiisina waa xarimay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalama qaal: ina cifriita min aljinni, cifriit min aljinni, mid jinka ka mida. Cifriitka waxaa la dhahdaa ka mutamaridka ah ee madaxa adag ayaa la yidhahdaa. Marka mid jinka ka mid ahoo, cifriit jinka ka mid ahoo kuwaas cafaariidda ah ayaa tafallata calaya, igu soo baxsaday, albaarixata, xalay, aw kelimatan naxwaha, ama kelmad la mida ayaa uu yidhi. Yani tafalladaasi kelmad la mida, liyaqtaca calaya asalaata, si uu salaaddii iga gooyo ayuu igu soo baxsadeena. Fa amkananii allaahu minhu, Ilaahay bay makansiiye oo ii dhiibayoo waan qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbitahu, inaan ku xidho, ilaa saariyatin, tiir, min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa ka mid a ayaan doonay inaan ku xidho, xataa tusbixu, ilaa aad waad beraysatiin oo watanduruu ilayhi, aada eegtiin, kullukum, dhammaantiinba. Fadakartu, waxaan xusuustay, qowla akhi Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan, walaalkii Nebi Sulaymaan hadalkiisii uu yidhi: "Rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi." Ilaahayow ii dembi dhaaf, waxaanad ii hibaysaa mulki aan u cuntamin qof aan iiga dambeyn. Oo isaga Ilaahay wuxuu u sakhiray, yani mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi ay min albashar, basharka isagoo kalea inaan markaan cuntamin. Ilaahay wuxuu u sakhiray dabaylaha, shayaaiinta, jimanka, waxaaso dhan Ilahay baa u sakhiray. Ya marka waxaa la yidhi isaga iyo afar nin unbaa min almashriq ila almaqrib adduunyada ka teliyey. Afar nin, labana gaalay ahayn, labana muslimiin bay ahaayeen. Ya ninkii Namaruud la odhan jiray iyo Buktu Nasr, Nasr buu ahaan filaya, mid noocaasa isna la odhan jiray, labadaasi gaalay ahaayeen. Nebi Suleymaan iyo Dulqarnayn labadaas muslimiin bay ahaayeen. Min almashriq ila almaqrib afartan nin baa ka teliyey oo gaadhay, baa taladoodu gaadhay. Marka Nebi Suleymaan wuxuu dheeraa kuwa kale, Ilahay wuxuu sakhiray dabeelaha, dabeesha ayaa qaadi jirtay, guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahr. Shayaaiinta iyo jimankan Ilahay uu sakhiray. Marka taasna xusuustay buu yihi. Markaa rasuulka alayh slam isagoo tukanaya ayuu Jibriil bahalka shaydaankaas jinkaas uu ku soo baxsaday. Wax kale uguma soo baxsanay, inuu hormaru doono, salaada ka jaro, inuu hormaro.
Horumaritaankii hormarayay ayuu qabtay. Ya marka riwaayad qaar waxaa ku yimid wuu ladgay, riwaayad qaarna waxaa ku yimid inuu xuurteeyey oo halkaa intuu madaxii soo geliyey uu ku qabtay markaa xuurtada gacanta. Xataa wajadtu burda lisaanihi fii yadi, ilaa aan gacanteeda carabkiisa qoyaankeedii aan maaratay iyo qabowgiisii aan ka helay gacanteeda, yani uu carabkuu soo saaray markuu buqujiyey. Waay culimmadu nusuusta way u fiirsadaan oo way tadqiiqiyaan, ya oo sa inagu dul marana uma dul maraan, way u fiirsan jireen oo macaani fara badan bay ka soo saari jireen, ya macaani badan. Ahluxadiidka qola dhaleecaysa, markaas waxay idhahdeen ahluxadiidku axaadiis aan macnaba lahayn, faa'iida aan lahayn bay wariyaan. Markaasaa maxay wariyaan? Markaasna xadiidkii maalintii aan sheegaynay, yaa abaa Cumayr maada facala Nuqayr, faa'idada ku jirta waa maxay? Yaa abaa Cumayr maada facala Nuqayr, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Bay dhahay. Deetna sheekh baa kitaab ka qoray 1000 faa'ida ayuu ka soo saaray, 1000 faa'iido oo xadiiskaas keliya laga faaidaysanaya. Marka xadiis waxaan uga socdaa sheekha Baqawi la yidhaahdo, ya ayaa kitaabkiisa Sharxu Sunnaha ayaan filaya inu ahaa, wuxuu ku sheegayaa markuu leeyahay xadiidkaasi xataa wajadtu burda lisaanihi fii yadii, wuxuu shaydaanka dhereerkiisu waa daahir, nijaas maaha. Waayo rasuulka gacantiisii ayuu de carabkiisii intuu soo saaray ayuu saaray gacantii. Marka hadduu nijaas yahay wuu iska hagaajin lahaa rasuulku. Calaa ayi xaal rasuulku waa qabtay, wuxuu ku hamiyey markaa inuu masaajid ku xidho. Xadiisku muxuu keenay? Wuxuu u keenay fa aradtu an arbitahu ilaa saariyati min sawaari lmasjid, masaajidka tiirarkiisa mid ka mid inaan ku xidho. Marka berigii hore masaajidka waa lagu xidhi jiray dadka lasoo qabto, sidii Thumaama oo kale, Ibnu Athaal, dadkaa waa lagu xidhi jiray oo tiirarkaa lagu xidhi jiray. Waay ina cifriitna min aljini, cifriit jinka ka mid ayaa tafallata calaya albaarixata, xalay igu soo baxsaday, aw kalimatan naxwaha, ama kelmad lamida ayuu yidhi, liyaqtaca calaya salaatu, salaad iga jaro. Fa amkananii allahu minhu, ilaahay bay makansiiyey oo waan qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbitahu ilaa saariyati min sawaari lmasjid, tiir tiirarka masaajid ka mid inaan ku xidho, xataa tusbixuu, ilaa aad waa berisatiin oo watanduruu ilayhi adeegtiin, kullukum dhammaantiinba aad wada aragtiin. Marka waxaa la yidhi shaydaanka qaabkii Ilaahay u abuuray iyo jinkaba qaabkii Ilaahay u abuuray nebigunba arkay calayhi salaatu wasalaam, dadka kale iyaguma arkaan qaabkii Ilahay u abuuray. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum, iyagu inagu ma aragno, Ilahay baa naga qariyey, iyagu laakiin ku arkaya. Waay fadakartu qowla akhi Sulaymaan baan xusuustay, rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, liaxadin min bacdi, qof ana iga dambeeya bashar ka mida milka aan u cuntamin ilaahu ii hibe, ilahayna waa siiye. Can Caaishata radia allahu canha qaalat usiiba, waxaa la asiibay oo la dhaawacay Sacdun, Sacad ibnu Mucaad weeyaan, Sacad ibnu Mucaad sayid laws, Aws sayidkeedii buu ahaa. Markuu dhintayna ihtaza carshu raxmaan, carshi Allah raxmaanka carshigiisu ayaa geeridaysa u gariiray. Markaa nin saxaabi aada iyo aada u weyn buu ahaa, waxau ahaa odayaashii u talinayey ree Aws, qabiil Aws iyo Khasraj bay ahaayeen ansaartu. Marka Aws odaygeeda ayuu ahaa, rasuulkuna aada buu garab istaagay calayhi salaatu wasalaam. Waay usiiba Sacdun, Sacd ayaa la asiibo la dhaawacay yowma alkhandaq, maalintii Khandaq ayaa la dhaawacay, dagaalkii Khandaq. Fi lakxali, akxalkana laga dhaawacay. Akxalka waxa weeyaan diraaca halkaa dhudhunka, gacanta dhudhunkeedaas ayaa leeb kaga dhacay, dabeetana xidid halbowle ah ayaa furmay, halbowlayaasha mid ka mid a ayaa furmay. Marka akxulku waxa weeyaan xididkaa ku yaalla diraaca, halkaa dhexda ku yaalla diraaca bartankiisa xidid ku yaalla ayaa laga dhaawacay. Fadaraba anabiyu sala allahu calayh wasalam khaymatan, nebigu wuxuu u yeelay oo uu sameeyey taandho filmasjidi, masaajidka ayuu uga sameeyey. Fadaraba anabiyu sala allahu caleyh wasalama, nebigu wuxuu u yeelay khaymatan, taandho ayuu filmasjid, masaajidka dhexda uga yeelay lahu Sacad, liyacuudahu, si uga soo booqdo, min qariibin, meel dhow. Falam yaruchum, muu argagax gelinin, Wa fi lmasjidi, masaajidkan waxaa ku sugnaa khaymatun, taandho, min Bani Ghifaar, min Bani Ghifaar, reer Bani Ghifaar markaas u sugnaato ay lahaayeen ayaa iyadana ku taalay. Ila damu, dhiigga mooyin wax kale muu argagax gelinin oo yasiilu ilayhim, xaggooda usoo dareerayay. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa ahla alkhaymati, dadkan taandhadan ku jirow, maa hada aladii yatiina min qibalikum, maa hada aladii, kani muxuu yahay, ya'tiina min qibalikum, xaggiina nooga imanaya? Fa idaa Sacdu, mise waaba Sacadba oo yaqduu jurxuhu, dhaawiciisu uu dareerayo, shumayo, daman, dhiig markaasuu ka shumay, daman yani dhiigbaa, dhiiggiiba aada uga socda oo ka shumay. Famaata, waa dhintay, fiihaa, khaymada dhexdeeda ayuu ku dhintay, ama famaata fiihaa ee fii tilka almarad, xanuunkaas ayuu ku dhintay ama jaraaxada iyo dhaawacaas. Xadiidku wuxuu baabka ka waafajiyey ama uu keenay axaadiistan ku jirna masaajidday ka warramayaane masaajidka dhexdiisa in taandho laga samayn karo. Xadiidkii horena waynu kusoo marnay gabadhii maskiinadda ahayd ee rasuulku ugu sameeyey masaajidka dhexdiisa looga dhex sameeyey taandhada, iyo in qofka dhaawaca ama dadka dhaawaca laftooda masaajidka la keeni karo oo lagu daweyn karo. Waxaa ihi Sacad meeshuu deganaa way fogeyd. Rasuulku wuxuu doonaya inuu soo booqdo oo uu ka warhayo waxa weeyaan xanuunkiisa, mid kalena meesha lagu tamriidiyo oo lagu xanaaneeyo oo lagu daweeyo. Markaa taandhu uga dhex sameeyey meesha masaajidka dhexdiisa uga sameeyey taandhadaas. Markaa saxaabiga radia allahu canhu dagaalka Khandaq buu ku dhaawacmay, isaga oo dhaawacana nimankii la odhan jiray reer Bani Nadiir ee yuhuud ahaa, saddex qabiiloo yuhuudahoo deganaa meesha ayaa markuu kasoo noqday ballankii bay ka baxeen. Saddexda qabiilba rasuulku markuu magaaladii Madiine uu yimid wuu la heshiiyey, heshiis buu la galay. Qolo waliba gaarkooda uga baxeen heshiiskii. Markay ka baxeen ayuu rasuulkuna la dagaalamay alay slam, meesha ka saaray. Markaa Madiine buu ka nadiifiyey. Markii dambe saddexda qabiilba way ka guureen, waa laga raray. Markay qolo waliba ay mar ka baxday ballankii, qolada markay ballankii ay ka baxeen ayaa waxaa rasuulka alay slam uu ku duulay. Dabeetna waxay yidhaahdeen: Sacad ibnu Mucaad ayaanu xukunkiisa anagu raalli ku nahay oonu ku degayna. Sacadna marka waa dhaawac. Rasuulku alayh salatu slam wuxuu u diray in la keeno. Dabeetna waxaa lasoo saaray dameer baan filay inuu ahaa. Markaasaa waxaa la keenay meeshii isagoo dhaawaca. Markaasa rasulku wuxuu: quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu, u kaca oo soo dejiya sayidkiina. Marka xukun buu ku dejiyey, ya xukun ku dejiyana rasulku wuxuu sheegay xukunkiisu inuu xukunkii Ilaahay uu yahay. Yani wuxuu yihi: hala laayo dhammaantood, nin kasta oo qaangaadhaba hala dilo nimankaa yuhuudda ah, waayo way ballan fureen, rasuulka ballan fureen alayhi isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llah: can Caaisha radi allahu canha qaalat: usiiba Sacdun yowma alkhandaq, maalinta Khandaq baa la dhaawacay, fi lakxali. Akxalka maxay nidhi? Waa xidid ku yaalla dhudhunka gacanta ya oo halbowlaa, waa xididka nolosha la ydhahdaa. Fadaraba nabiyu sala allahu alay slam, ilahi wuxuu yeelay khaymatan fi lmasjid, masaajidka ayuu wuxuuga yeelay taandho, lahu ee lisacdin, liyacuudahum min qariibin, meel dhowsu uga soo booqdo. Falam yaruchum, muu argagax gelinin. Wa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana waxaa khaymatu min Bani Khifaar, taandho reer bani qolo kale ay deganayd oo reer Bani Khifaara ayaa masaajidka idan ku taalay. Ila damu, dhiiggii mooyaane muu wax kale muu argagax gelinin, yasiilu ilayhim, marka xaggooda u dareeraya. Dhiiggii baa soo dareeray, markaasuu taandhadii kala soo galay, farabadni wuxuu ka qabo. Fa qaaluu waxay: yaa ahla alkhaymati, dadka halkan deganow taandhadan, maa hada aladii ya'tiina min qibalikum, waxa xaggiina nooga imanaya muxuu yahay? Yani waxay u arkeen qurun marka lagu soo daadiyo u arkeen. Fa idaa Sacdun, masooba Sacad, yaqduu, daalku dhibic buu leey, yaqduu jurxuhu, dhaawiciisu markaas uu dareerayo, daman, dhiig uu dareerayo, dhiig baa shumaya, dhiig baa aada uga shumaya. Famaata fiihaa, ay fii tilka alkhaymati, khaymadaasuu ku dhintay ama dhaawacaas uu dhintay. Can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat: shakawtu ilaa rasuuli llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahay baan u ashkatooday, annii ashtakii, waxaan markaasi uga ashkatooday annii ashtaki, inaanu xanuunsanayo. Waa Xajkii weeyaan, xajat alwadaac. Marka tawaafkii tawaaful ifaadaha ahaa, tawaafkii tawaafulwadaac ahaa weeyaan tawaafkan. Marka waxay ka cabanaysaa inay xanuunsanayso oo aynay tawaafi karaynin, way xanuunsanaysaa. Marka waxay shakawtu ilaa rasul, rasuulka ilah baan u cawday anii ashtaki, inaan markaasi aanu xanuunsanayo. Qaala rasuulku wuxu uhi: tuufi min waraa'i innaas, dadka xaggooda dambe tawaaf, wa anti raakibatan, adoo wax fuushan, adoo rakuubkaaga hashaada adoo fuushan tawaaf. Salaaduna salaad maqrib bay ahayd. Markaa dadku way tukanayaane, aduu dadka tukanaya xaggooda dambe ku tawaaf. Tuufi min waraa'i innaas, dadka xaggooda dambe tawaaf, wa anti raakibatan, adoo wax fuushan. Fatuftu, waan dawaafay, warasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahayna yusallii, uu tukanayo, ilaa janbi lbeyti, kacbada dhinaceeda uu ku tukanayo. Yaqra' uu akhriyay bituur wa kitaabin mastuur, suurat tuur buu akhriyay. Markaa rasuulku waa tukanayay, dadku waa la tukanayeen, iyaduna waxa xagga dambe ayay ka dawaaftay. Marka xadiisku waxa uu daliil u yahay in gaadiidka ya masaajidka la soo gelin karo, geel iyo ariga, looda, waa masaajidka xaramka weyn, iyo qofka wax fuushan inuu dawaafi karo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rajulayni, laba nin oo min asxaabi nabiyi, nabiga saxaabadiisii ka mida, sala allahu calayh wasalam, ayaa kharaja min cindi nabiy, nabiga agtiisa ayay ka baxeen, fii leylatin, habeen, mudlimatin, madow, wa macahumaa, macoodana uu ahaaday la jirkooda, mithlu lmisbaaxayni, laba fiinus oo kale oo yudii'aani, iftiimaya, bayna aydiihima, hortooda markaas ka iftiimaya. Falama iftaraqaa, markay kala beedheen, saara maca kulli waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mida maciisa waxaa ahaaday waaxidun, mid baa ahaaday oo raacay, xataa ataa ahlahu, ilaa ehelkiisii markaasi uu yimid oo uu soo gaaray. Labada saxaabi mid wuxuu ahaa Usayd ibnu Xudayr ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa Cabaad ibnu Bishr. Ansaar bay ahaayeen. Masaajidkii rasuulka salaaddii cishaay kula tukadeen, way la caweeyeen, masaajidkas kala fadhiyeenay ku sheekaysteen. Markaa sheeke adduunya maaha. Rasuulku markuu masaajidka joogo ee saxaabadiisa uu la fadhiyo, wuxuu uga sheekeyn jiray ama cilmi buu siin jiray oo arrimaha cilmiga iyo waxbaritaanka iyo waxaasuu uga warramay, uu sheegay, ama arrimaha masaalixda muslimiinta ayay ka tashanayeen. Ilan waxa weeyaan rasuulku dowladdiibuu hogaaminayay muslimiinta, markaa arrimahaas ayaa laga tashanayay, laakiin waxyaabo kale iyo sheekooyin caadiya oo iska socda may ahayn. Rasuulkii la joogin. Marka goor dambe habeenkay ka baxeen. Markii habeennimadii ka baxeen ayaa waxa weeyaan waa madow, wax fiinuusa ma wataan iyo tooshash, tooshash ma jiro. Laba iftiinoo waaweynoo fiinuus aad moodid unbaa horgala, faynuus, laba faynuus oo iftiinkaas ayaa horgalay. Way socdaan, iftiinkaas wuu la socdaa, dhulkii wuu iftiimiyey. Markay reerahoodii u kala beedheenna mid walba xabad baa raacday. Wa hada min karaamaati alawliyaa, awliyada karaamadooda weeyaan. Saxaabadu may odhan jiraan annaga karaamanu leenahay oo intay xer samaystaan karaamaat alawliyaa, karaamadeedu waa tan iyo waa tan kalo, may jirin, way qarsan jireen haddii wax arkaan. Ya labadaa markay soo baxeen, mugdigii meesha madoobeyd ayuu Ilaahay u iftiimiyey. Waay, marka xadiisku wuxuu u keenay sheekhu in masaajidka lagu caweyn karo. Caweysku innagu maxaa naqaana caweyska? Sheekada lagu caweeye soo ma? Maya, waa cilmigii iyo masaalixdii iyo arrimaha. Ana rajulayni min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalama kharaja min cindi nabiyi, nabiga agtiisa ka baxeen, sala allahu alayhi wasalama, fii leylatin mudlimatin, habeen madow, wa macahumaa, la jirkoodana uu ahaaday, mithlu misbaaxayni, labada faynuus, faynuuska laba faynuus oo kale oo yudii'aani, iftiimaya, bayna aydiihim, hortooda markaas ka baxaya. Falama iftaraqa, markay kala tegeen, saara maca kulli waaxidin minhumaa waaxidun, mid kasta maciisa waxaa ahaaday mid baa raacay, xataa ataa ahlahu, ilaa reerkiisii markaas uu yimid. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala: khatabana nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilah noo khudbadeeyey. Faqaala wuxuu uhi: ina Allaha, Ilaahay, khayara cabdan, addoon ayuu doorgeliyey, bayna addunya, adduunyadii, wa bayna maa cindahu, waxaa agtiisa ahaaday ayaa uu markaasi uu doorgeliyey. Fakhtaara, waxa uu doortay, maa cinda Allahi, ilahay agtiisa wixii ahaaday ayaa uu doortay. Fabakaa Abu Bakrin, Abu Bakr ba ooyey, radia allahu canhu. Faqultu fii nafsii, naftayda waxaan ku idhi: maa yubkii hada shaykh, odaygan maxaa ka oohinaya? Yani shayga ka oohinaya maxaa uu yahay? In yakun illaahu, hadduu Ilaahay uu yahay, khayara cabdan, Addoon mid doorgeliyey bayna addunya wa bayna maa cindahu, adduunyada iyo waxa agtiisa ahaaday, haddii Ilaahay uu doorgeliyey addoon oo fakhtaar addoonka uu doortay maa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa ahaaday, maxaa buu la ooyay kaas? Waxa ilahay agtiisa ahaaday wanaagsan, maxaa buu la ooyayaa? Fa kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaa marka sala allahu caleyh wasalam huwa alcabd, isaga iyo waxau ahaa addoonka ayuu ahaa, addoonkaa la doorgeliyay isaga ayuu ahaa buu yidhi. Wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa aclamanaa, ka noogu cilmiga badan buu ahaa. Fa qaala yaa Abaa Bakrin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dabeetana markuu ooyey isagu u gartay isagu, yani ajashii rasuulkiina soo dhawaatay, addoonkan loo jeeda waxa weeyaan loo jeedaana inuu rasuulka yahay, ajashiisana soo dhawaatay oo dhowaan uu dhimanayo ayuu fahmay isagu. Dabeetana waa ooyey oo wuxuu ka ooyayaa rasuulka tegitaanka rasuulka uu ka tegayo oo ka faaruqayo ayuu ka murugaysan yahay, ilaan saaxiibkii buu ahaaye. Dabeetana rasuulkuna calayhi salatu slam waa dejiyo, waxa uu yidhi: yaa Abaa Bakr, laa tabki, ha ooyin buu yidhi, ina amana annaasi calaya, dadka kaygu deeqsisan naftiisa, fii suxbatihi, suxbadiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa, Abubakrin weeyaan. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, saaxiib hoosada haddaan samaysan lahaa, min ummati, ummaddeeda hadday ka samaysan lahaa, latakhadtu minhum Abaa Bakrin, Abubakr baan ka dhigan lahaa. Walaakin hase ahaatee ukhuwat lislaami, islaamka walaaltinimadiisa iyo wamawadatuhu, galgacaylkiisa ayaa afdalu wanaagsan. Laa yabqayanna fi lmasjidi, masaajidkiinu ku hadhin, baabun albaab, ilaa sudda, ilaa waa in la awdaa, ilaa baaba Abi Bakrin, Abubakr albaabkiisa mooyaane. Horta baabka xagga masaajidka, masaajidda in qofka masaajidka ka shaqeynaya, ama imaam ha ahaado ama maadinkii ha ahaado ama dadka, in albaab maaragtay loo sameeyo ka soo galo ayuu horta sheekhu keenay baabka xadiidka. Waay, xadiidka de fawaaid badan oo kalena waa ku jiraan. Fadliga Abubakar baa isna ayaa inoogu jira xadiidka, oo Abubakar radia allahu canhu dee wuxuu ahaa saxaabada kuwa ugu cilmiga badan buu ahaa. Ya fadligiisuna dee waxa weeyaan ambiyada uma ka fadli badnayd, ummaddan waa ka ugu fadliga badan wey bacda nabiyihaa, nabigeeda dabadeed. Rasuulka waa la saaxiibay, dadkii ugu horreeyey islaamay buu ahaa, waa uu gargaaray, waa garab istaagay, waxa weeyaan waa la hijrooda, waa soo raacay, saaxiibkiisii buu ahaa marka. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala khatabana nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi baa noo khudbeeyey, faqala wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay khayara cabdan, addoon ayuu Ilaahay doorgeliyey, bayna addunya wa bayna maa cindahu, agtiisa waxa ahaaday iyo adduunyadii ayuu Ilaahay doorgeliyey. Fakhtaara waxa uu doortay maa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa ahaaday. Fabakaa Abu Bakrin, Abu Bakr waa ooyey radia allahu canhu. Faqultu fii nafsii, waxaan idhi: maa yubkii hada shaykh, odaygan maxaa ka ohinaya? In yakun illaahu khayara cabdan, hadduu Ilaahay uu yahay mid doorgeliye addoon, bayna addunya wa bayna maa cindahu, adduunyada iyo agtiisa waxa ahaaday uu doorgeliyey, oo fakhtaara uu doortay maa cinda Allahi, ilahay agtiisa waxa ahaaday, yani falaysa fii dalika maa yubkihi, wax markaa ka oohiya halkaasba maahaba, wax ka oohiya maba jira weeyaan. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam huwa alcabd, wuxaa rasuulku addoonka ayuu ahaa markaa la doorgeliyey. Wa kaana Abu Bakrin aclamana, kan ugu cilmiga badan buu ahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa Abaa Bakrin, laa tabki, ha ooyin, ina amana annaasi calaya, ka igu galladaysiga. Halkan waxaa loogala jeedaa deeqsinimada, lianna galladaysigu hadduu galladaysigu ku galladaysto waxa weeyaan iyadoo dee sadaqaadka way burisaa. Marka halkan ina amana annaasi waa jawaadnimada iyo juudnimada wey. Ina amana annaasi, qofka naftiisa igu deeqsisan, calaya aniga ee naftiisa iigu deeqay, fii suxbatii, saaxiibtinimadiisa, wa maalihi, maalkiisa iigu deeqay, Abubakrin weeyaan. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, khaliil haddaan ahay mid samaysanayana, min ummati, ummaddeeda ka samaysanaya, latakhadtu minhum Abaa Bakrin, Abubakr baan ka yeelan lahaa. Marka khaliil waxaa la yidhaahdaa saaxiib hoosaadka ayaa la dhahdaa, qofka aadka maaragtay qalbigiisa ay maxabada ay markaasi ay buuxiso iyo jacaylka. Marka taasi rasuulka alay slam wuxuu u daayay maxabat ullahi wa muraaqabatuhu, maxabada Ilaahay iyo muraaqabadiisa. Walaakin hasaata ukhuwat lislaami, islaamka walaaltinimadiisa iyo wamawadatuhu, galgacaylkiisa ayaa afdalu. Afdalu xadiiska dambe aynu ku arki doona afdaladaasi. Laa yabqayanna fi lmasjidi, masaajidkiinu ku hadhin, baabun albaab yuuna ku hadhin, ilaa sudda, waa in la awdaa.
Ilaa baaba Abi Bakrin, Abubakr albaabkiisa mooyaane. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay waa baxay, fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkiisii ku dhintay ayuu rasuulku soo baxay, caasiban xaaluu yahay mid ku duubay ra'sahu madaxiisa bikhirqatin, mara ku duubay. Faqacada cala lmimbari, mimbarka ayuu ku dul fadhiistay. Faxamida allah wa athnaa calayhi, Ilaahay buu mahadi waana ammaanay. Uma qaala wuxu uhi: inahu laysa min annaasi, dadka ka mid maaha, axadun qof. Inahu arrinku waxa weeye, laysa min annaasi, dadka ka mid maaha, axadun qof amana calaya fii nafsihi wa maalihi, maalkiisii naftiisa igu galladaystay amaba waxa weye igu deeqay, amana calaya igu deeqay, fii nafsihi wa maalihi, maalkiisii naftiisa igu deeqay, min Abi Bakrin, Abubakr radia allahu canhu ibn Abi Quxaafa. Walow kuntu mutakhidan min annaasi, dadka xaggooda hadda ahay mid ka samaysanaya, khaliilan, saaxiib ka samaysanaya hoose oo aad anu jecelahay, latakhadtu Ababakrin khaliilan, Abubakr ma khaliil ka dhigan lahaa. Walaakin asaahata khullat lislaami afdalu, khullada islaamka ayaa, maxabada islaamka ayaa afdalu, maxabada islaamka waa wanaagsan oo fadli badan. Sudduu canii, iga awda, kulla khawkhatin, surin kasta oo fii hada lmasjid, masaajid dhexdiisa ahaaday, hayra khawkhati Abi Bakr. Khawkhada waxaa dhahdaa albaab asagiir, albaabka yar baa la dhahdaa laga galo. Marka albaab kasta oo masaajidka soo gala, surmada yar masaajidka soo gelaya xidha, ka Abubakar mooyaane. Waxay dhahdeen culimmadu, waxa uu ishaarayaa ya marka hala wada xidho Abubakar, waxa uu rasuulku ishaarayaa khilaafadii Abubakar. Yani hadduu rasuulku dhinto, cidda khilaafada dabadii qabanaysa inay Abubakar tahay dadku u tilmaamay oo ishaaraya, ishaarada ku jirta. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayh wasalama qadima Makata, Makaayuu soo galay. Fadacaa Cuthmaan ibna Talxata ayuu u yeedhay. Fafataxa albaaba, albaabka Kacbada ayuu furay. Fadakhala anabiyu sala allahu calayh wasalama, nabiga Ilaahay waa uu galay, iyo wa Bilaalun iyo Usaamat ibnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Talxata, waxay galeen markaasi Kacbadii. Uma uqliqa albaabu, dadna albaabka baa lasoo xiday. Falabitha fiihi saacatan, saacad markaasi dhex joogeen, yani saacad min azaman, muddo zamanka ka mid a ayaa ay joogeen Kacbada dhexdeedii ay ku nagaayeen. Uma kharajuu, deetana waa soo baxeen. Qaala Ibnu Cumar, Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: fabadartu, waa degdegay, waxaan u degdegay markaa xagga Bilaal. Bilaal buu tegay yani. Fasa'altu Bilaalan, Bilaal baan weydiiyey. Oo muxuu weydiinayaa? Wuxuu leeyahay: hal salla nabiyu sal slam fiihi am la? Nabigu miyuu ku tukaday Kacbada dhexdeed mise kuma tukanin? Faqaala marka wuxu uhi Bilaal: sallaa fiihi, waa ku tukaday. Faqultu waxaan ku uhi: fii ayin, fii ayin, yani naaxiyadee, jihadee, jihaduu ku tukaday waa tey? Qaala wuxu uhi: bayna alustuwaanatayn, labada tiir dhexdooda. Qaala wuxu uhi: fadahaba calaya, waxaa iga tegey oo iseegay, an as'alahu, inaan weydiiyo, kam sallaa, imisuu tukaday, imisuu tukaday inaan weydiiyo, taas ayadu way dhaaftay buuhi. Ya waxay kutusinaysaa Cabdillaahi bni Cumar dadaalkiisa radia allahu canhu, siduu ugu dadaalay cilmiga. Inay masaajidka soo galeen, waxaan jeeda Kacbadiina soo galeen waa arkay. Dabeetna mar alle markaas oga soo baxeen, wuxuu u degdegay inuu weydiiye marka: rasuulku miyuu ku tukaday? Haa. Xaguu ku tukaday? Halkaa. Ya aad buu markaasu markii dambe wuxuu ka markaas waxa wey ka calacalaya inaanu weydiinin inta ragcad uu tukaday. Marka aad buu ugu dadaali jiray Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma aathaarta rasuulka. Axaadiitii inoo soo socotana waynu arki doonaa siduu ugu dadaalay waxa weeyaan raadkii rasuulka alay sl inuu raaco. Wuxuu yidhi markaa ana nabiy sal ly slama qadima Makata, Maka ayuu soo galay. Fadacaa Cuthmaan, waa caamu lfatxi weeyaan, Cuthmaan ibnu Talxata oo furaha Kacbada hayay buu u yeedho. Fafataxa albaaba, albaabkii Kacbada ayuu furay. Fadakhala nabiyu sala allah alay slam wabilaal wa Usaamata ibnu Zayd wa Cuthmaan ibnu Talxata, waxay galeen markaa Kacbadii bay galeen. Xadiidkan Ibn Cabaas uu werinay xagga hor kusoo marnay. Markaasuu Ibn Cabaas muxuu inoo sheegay? Inuu ku ducaystay masaajid Kacbada dhexdeeda, inuu ku ducaystay rasuulku. Markaasuu muxuu yidhi isagu? Ya kumuu tukanin. Markaa Ibn Cabaas isagoo de waxa u warramay Usaama ibnu Zayd, laakiin Bilaal waa niga xagga kusoo sheegnay inuu Bilaal isagu uu sugay inuu rasuulku ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma uqliqa albaaba, albaabka ayaa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Waxay dhahan culimmadu, waxaa loo xidhay si aynay dadku iskugu cidhiidhin inuu soo gelin, aynay soo odhanayn rasuulku waa galay idinkuna gala. Mar hadduu rasuulkuba galay idinkuna gala, saasaa loo xidhay ayay yidhaahdeen. Falabitha fiihi saacatan, saacadii ku nagaa. Uma kharajuu, deetana waa soo baxeen.
Qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi: fabadartu, waa degdegay, oo fasa'altu Bilaalan, Bilaal baa markaasi aan weydiiyey. Waxaa weydiiyey rasuulku miyuu ku tukaday? Faqala wuxuu sallaa fiihi, waa ku dhex tukaday buuri kacbadii. Faqultu: fii ayi nawaaxihi, dhinacyadiisa xaguu kaga tukaday? Qaala: bayna alusطwaanatayni, labada tiir dhexdooda ayuu ku tukaday. Qaala: fadahaba calaya, waxa i seegtay oo iga tegey, an as'alahu, inaan weydiiyo, kam sallaa, imise ku tukaday. Wa canhu radia allahu canhu qaala: sa'ala rajulu annabiya sala allahu alay wasalam, nin baa nabiga weydiiyey, wa huwa cala almimbari, iyadoo rasuulku mimbarka uu fuushan yahay ayaa uu weydiiyey: maa taraa fii salaati alleyl, salaadda habeenkii maxaad u aragta? Yacni salaadda habeenkii imisaanu tukanaa? Qaala: mathna mathna. Sideen u tukanaa buu weydiinaya, salaatuleylka buu doonaya inuu baro. Qaala: mathna mathna, laba laba u tuka buu yihi. Fa idaa khashya asubxa, qofka tukanaya hadduu ka baqdo salaadda subax inay soo gaadho, sallaa waaxidan, sallaa waaxidatan, ay ragcatan waaxida, ragcad kale ayuu tukan doonaa, ragcad keliya ayuu tukani, oo fa awtarat lahu maa sallaa, wixii uu tukaday witri uga dhigta. Wa inahu kaana yaquulu, waxau ahaa Ibnu Cumar mid yidhaahda: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda waxaad ka yeesheen, bileyli, habeenkii, witran, witri ka dhiga, fa ina anabiya sal ly slam amara bihi, rasuulku waxau faray in markaasi salaada aakhirkeeda laga dhigo witri, lagu soo gebagabeeyo, ee idinkuna habeenkii sidaa yeela oo witri ka yeela. Xadiidka markaa wuxuu u keenay sheekhu raximahullah masaajidka qofka oo jooga oo mimbarkii fuushan oo dadka u khudbadanaya ama muxaadaradii ugu jira wuxuu u akhriyaya in su-aal la weydiin karo. Suaal qofka mimbar isagoo mimbarka fuushan in su-aal la weydiin karo. Sa'ala rajulu annabiya wahuwa cala lmimbari, walxaal huwa cala lmimbar, mimbarka uu fuushan yahay: maa tara fi salaati alleyl, salaadda habeenkii maxaad u aragtaa buu yidhi tukashadeedii. Qaala: matna matna, laba laba tuka, waa laba laba iyo salaadda loo tukan doono. Fa idaa khashiya asubxa, markuu midkiin amaba qofkii tukanaya uu ka baqdo salaada subax inay soo gaadho, sallaa waaxidatan, ragcad keliya ayuu tukan doonaa, ragcad keliya ayuu tukani. Fa awtarat lahu maa sallaa, wixii tukaday u witraya, soo witri uga dhigta. Wa inahu kaana yaquulu, waxaa odhan jiray Ibnu Cumar, yaquuludaas waa Ibnu Cumar weeyaan, Cabdillahi ibni Cumar baa odhan jiray: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiina aakhirkeeda waxaad ka yeesheen, bileyli, habeenkii, witran, witri ka yeela, fa ina anabiya sala alla alay slam amara bihi, rasuulku waxa uu faray in salaada lagu soo khatimo habeenkii la tukanayo witri in lagu soo gebagabeeyo. Wa can Cabdillahi bni Zaydin Alansaari radia allahu canhu anahu ra'a anabiya, nebiguu arkay, sala allahu caleyh wasalam, mustalqiyan fi lmasjid, masaajidka qadaad, masaajidka dhexdiisa qadaadka u jiifa. Ra'a nabiya, nebiguu arkay, sala allahu alay slm, mustalqiyan, xaalo uu yahay mid qadaadka u jiifa, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican, markaasi xaalo uu yahay mid dhigay, ixdaa rijlihi, labadiisa lugood mid ka mid a, cala lukhraata kale. Yani masaajidkii buu seexday. Masaajidkii in la seexanaya horena waynu soo aragnay, kana waa u daliil. Markaa qadaadku u jiifsaday, qadaadka ayuu u jiifsaday, labadiisii lugoodna isdul saaray. Isdulsaarka labada lugood isdul saaray laba macnoba waa lagu micnayey. Wuu jiifsadayoo lugihii oo lugadiisi lugood intu kor u qaado wuu tii kale labadii isdul saaray. Marka taas waa macruuf, waad garanaysiin. Yani qofku waa jiifsanaya, qadaadkuu jiifsanaya, dabeetana labadii lugoodna kor buu soo qaadayaa, dabeetana wuu isdul saaraya. Taas waa mid. Taa caynkaasina nahyi baa ku yimid marka hore oo rasuulku waa uu diiday calayhi salaatu wasalaam an yadaca arajulu ixdaa rijlayhi cala alukhra wa huwa mustalqin calaa dahrihi, isagoo dhabarka u jiifa inuu labadiisa lugood isdul saaro. Fii saxiixi Muslim xadiis ku sugan waa uu diiday. Marka waxay yidhaahdeen culimmadu wuxuu caynkan u sameeyey libayaani aljawaaz, isagoo caddaynaya inay bannaantay. Ama kaa la diiday oo hore micnihiisu waxa weeyaan waxaa laga baqanayay qofku, dee waynu soo aragno saxaabadu maryuhu way ku yaraayeen, qofku markuu qadaadka ku jiibsado labada lugood isdul saaro in cawradiisa ay muuqato, saasaa loo diiday. Laakiin qofka ayna cawradiisa aynay muuqanaynin ee maryihiisu ay hagaagsan yihiin, fiican yihiin, iyada maya. Taasna waa mid. Xagga isdulsaarka waxaa kale la yidhi isagoo qadaad kuu jiifa oo labadiisii lugoodba ay fidsan yihiin ayuu isdul saaray, labadiisii lugood markaa fidsan wayna dhacdaa iyaduna, oo waxa wey qofku intuu qadaad kuu jiifsado labadii lugood intuu fidiyo, isagoo kor baanu soo qaadin ayuu labadii lugoodoo fidsan ayuu isdul saaray. Labada tafsiirba culimadu waa ku tafsiiriyeen. Marka in caynkaa la samayn karaya bannaanta buu xadiisku daliiluyi.
Annahu ra'a nabiy sal lay slam mustalqiyan fi lmasjidi, masaajidka isagoo qadaad ku jiifa ayuu arkay, waadican xaalow yahay mid dhigay ixdaa rijlayhi cala alukhraa, labadiisa lugood mid ka mid a ta kala dul saaray. Midda kale, xadiisku waxa uu daliil u yahay masaajidka in la seexanaya. Wayna soo horena waynu soo aragnay imaamka weyn, ya imaamka rasuulku imaamka muslimiintu ahaa, inuu masaajidka seexan karo. Madaxweynaha ba dhacda dontid, madaxweynuhu masaajidka yimaado inuu seexan karo ayuu daliilay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala: salaatu ljamiici, ay salaatu ljamaacati, salaada jamacu, tasiidu calaa salaatihi, qofka salaadiisa waxay ka siyaadsan tahay, fii beyti, gurigiisa uu ku dhex tukado, wa salaatihi fii suuqihi, iyo salaadiisa suuqiisa uu ku tukado waxay dheer tahay 25 daraja, 25 daraja ayay dheer tahay. Fa ina axadakum, midkiin, idaa tawada'a, markuu weysaysto, oo fa axsana alwuduu'a, weysadii markaas uu hagaajiyo oo si fiican uu weysaysto, wa aata almasjida, masaajidkana uu yimaado, laa yuriidu, isagoo aan doonaynin, ila salaata, salaad mooyane wax kale aan doonaynin, lam yakhtu khadwatan, tallaabo ma qaado, ilaa rafacahu allahu biha daraja, ilaa Ilaahay tallaabadaasi darajo kor ugu qaado, wa xata canhu biha khati'a, gafna waa kaga rida. Yani tallaabadu qaadana, waxaa tallaabo markuu qaadana daraja kor lagu qaadaa, tallaabada kale markuu qaadana gaf baa laga rida. Lam yakhtu khadwatan, tallaabo ma qaado, ilaa rafacahu allahu biha darajatan, ilahay daraja kor ugu qaada, wa xata canhu biha khati'a, gafna ilahay waa kaga rida, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu galo. Fa idaa dakhala almasjid, masaajidka markuu galo, kaana fii salaatin, waxau ahaanayaa, kaana fii salaatin, salaad mid ku jira weeyaan, maa kaanat taxbisuhu, salaaddu intay tahay midka xabisaysa ay xidhaysa. Yani waxa weyaan wuxuu u fadhiya wax kale maaha, salaad buu ku sugaya, salaad buu tukaday, waxa uu u fadhiyay ee uu u joogaa waa salaada kale wey. Maa kaanat intay tahay taxbisuhu, salaadu mid xabisaysa oo xidhaysa inta uu joogo. Wa tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtuna way ku salliyaysaa, yani way ducaynaysaa, way dembi dhaaf Ilahay weydiinaysaa. Wa tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igtuna way ku salliyaysaa, Ilahay bay u baryaysaa, u ducaynaysaa, maadaama fii majlisihi, intuu majliskiisu ku sugan yahay, alladii majliskaasoo yusallii fiihi ku tukaday. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, waxay leedahay Ilahu dembi dhaaf, Ilahu naxariiso, maa lam yuxdith fiihi, inta aanu markaasi weysadu aynay ka jabin, intayna weysadu ka jabin, intaa halkii fadhiyey ku tukaday fadhiyo. Marka halkaa xagga majliska halkaa, maadaama fii majlisihi aladii yusallii fiihi, waxay yidhahdeen culimadu micnaheedu waxaa loogala jeedaa, jumhuurku waxaa loogala jeedaa masaajidka dhexdiisa un, maaha meeshuu ku tukaday lafteeda inuu fadhiyo un. Hadduu meeshuu fadhiyo ka dhaqaaqo, meel kale uu fadhiisto na waa la mid un, ee maaha meeshii lafteedii. Culimada kale waxay mayana waxa weeyaan waa meeshuu ku tukaday lafteedii wey, intaanu ka tegin. Oo halkii uu ku tukaday hadduu iska fadhiyo oonu ka dhaqaaqin ayuu ajrigaa helaya, ducada malaa'igtu u ducaynayso. Can Abi Muusa radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: ina almu'mina, qofka muminka, lilmumini, qofka kale muminka wuxuu u yahay kalbunyaani, sa dhiska oo kale, yashuddu bacduhu bacda, barhkiiba barh kale ayuu xoojinaya, wa shabaka asaabicahu, farihiisiina waa isdhexgeliyey. Yani dadka muminiintihi waxay isku yihiin sida dhiska oo kale oo way isxoojinayaan, oo midba midka kale ayuu quweynaya oo ma kala maarmayaan. Waa sidaa dhisku uu xabadba xabadda kale marka la saaro uu xoojinaya wey. Wa shabaka asaabicahu, farihiis inuu isdhexgeliya. Markaas dhexgelinta qofka masaajidka dhexdiisa jooga inuu farihiisa isdhexgelin karo ayuu daliilu yahay. Xadiidkan soo socdana waa la mid. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bana tukiyey, ixdaa salaatay alcashiyi. Alcashiy waxa weeyaan waa waxaa la dhahdaa min awali azawaal ila alguruub. Awal zawaal waa samada bartankeed marka qoraxdu ka zuushay xagga dhicitaanka ay u dhaqaaqdo laga bilaabo ilaa inta cadceedu ka dhacayso ayaa cashi la yidhaahdaa. Markaa salaadaha la tukada xilligaas mid ka mid a salaadaha xilliga la tukadaana waa duhur iyo casr. Markaa duhur iyo casr inay tahay midkood ayaa uu sheegay. Ixdaa salaatay alcashiyi, gelinkaa dambe salaadaha la tukado midkood ayaa markaa waxaa wey rasuulkuna tukiyey oo duhur ah ama casara. Fa sallaa bina ragcaatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey. Uma sallama, dabeetana waa salaam naqsaday. Fa qaama, waa kacay, ilaa khashabatin, loox xaggiibuu u kacay, macruudatin, goglan, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa yaalla.
Fatakaa calayhaa, looxii ayuu markaas ku dul dangiigsaday, waa ku dul jiqilaystay. Kaannahu waxaabad moodaa khadbaanu, mid cadhoonay, waxaabad moodaa inuu cadhoonay. Salaadu waa duhr ama waa casr, waa mise ragcadood? Afar. Labuu tukaday. Markuu labadii tukada uu ka baxay, ataxiyaadkii wuu fadhiisto kaga baxay. Deetana masaajidka waxa weeyaan loox xaggiisa yaallay ayuu u kacay, markaasuu halkaasuu fadhiistay oo uu ku dangiigsaday oo ku jiqilaystay. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigna wuxuu saaray calaa dahri kafihi lyusra, kafkiisa bidix ayuu duldhigay. Wa shabaka bayna asaabicihi, farihiina waa isdhexgeliyey. Wa wadaca khadahu alayman, dhabankiisa midigna waxa uu saaray calaa dahri kafihi lyusra, kafkiisa bidix dushiisa ayuu saaray. Marka labadii gacmood buu intuu saa isku dhexgeliyey ayuu gacanta bidix dusheedaa sare, kafka dushiisaa sare ayuu dhabanka midig saaray. Dhabankaa midig saa u saaray, sidoo qof barkanaya oo kale ayuu iska dhigay, halkaasu saa u saaray. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midig wuxuu dhigay calaa dahri kafihi lyusra, kafkiisa bidix buu duldhigo. Wa shabaka bayna asaabici, farihiin waa isdhexgeliyey. Wa wadaca khadahu alayman, dhabankiisa midigna wuxuu saaray calaa dahri kafihi lyusra, kafkiisa bidix dushiisa ayuu saaray. Wa kharajat isaracaanu, kuwii degdegayna waa baxeen, min abwaabi lmasjid, masaajidka albaabadiisa ayay ka baxeen. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: qasurat isalaatu, salaadda waa soo gaabatay, ama qusirat isalaatu, salaaddii waa la gaabiyey. Labaduba waa la akhriyey, in qaafka la kor dhabo iyo in qaafka la godo. Qaafka haddaa la godo ficilku wuxuu noqonaya mughayir siiqa oo waa mabniy lilmajhuul. Qusirat isalaatu, salaaddi waa la soo gaabiyey wey. Haddii kale wuxuu noqonayaa cala albinaai lilfaacilo, qasurat isalaatu, salaaddi waa soo gaabatay wey, way gaabatay. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku jira Abu Bakrin iyo wa Cumar baa ku dhex jiray dadka. Fahaabaa an yukallimaahu, rasuulka inay la hadlaan ay ka haybadsadeen. Wa fi lqowmi, dadka waxaa ku jiray rajulu nin fii yadihi tuulun, gacantiisay ku sugan tahay dherer, gacmihiisaa dhaadheeraa. Ninkaas waxaa la odhan jiray ninka Alkhirbaaq baa la odhan jiray. Wa fi lqowmi, dadka waxaa ku jiray rajulu nin fii yadihi tuulun, gacantiisa dherer uu ku jiro, yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa ninkaasi, waxaa la odhanayay Dulyadayn baa la odhanayay. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay o anasiita, miyaad ilowday, am qasurat isalaatu, salaaddii baa soo gaabatay? Yani salaaddii miyaa la gaabiyey oo waxyi baa soo degay, mise waad ilowday? Qaala wuxuu yihi: lam ansa, maan ilaawin, walam tuqsar, lamana soo gaabinin. Waa xasaba dannihi, yani xasaba danni, waxa weeyaan manaanan ilaawin, manaanan lamana soo gaabinin, waa salaad waa sideedii wey. Marka waxaa muuqatay markaa inuu ilaaway rasuulka alayh sala slam. Haddii kale wuxuu sheegi lahaa in salaad wax laga bedelay. Faqaala wuxuu yihi: akamaa yaquulu Dulyadayn? Dadkii buu la hadlo, wuxuu yihi: Dulyadayn siduu leeyahayba? Faqaaluu nacam, waxay haa. Fataqadama, waa hore maray, fasallaa, waa tukaday, maa taraka, wixii ka tegey, uma sallama, deetna waa salaam naqsaday, uma kabara, deetna waa kibaartay, wa sajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, deetna madaxiisu kor soo qaaday, wa kabara, waa kibaartay, wa sajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw atwala, ama mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu, deetna madaxiisu kor soo qaaday, wa kabara, waa kibaartay, uma sallama, deetna waa salaam naqsaday. Rasuulku wuu sahwiyey calayhi salaatu wasalaam. Salaadan uu tukanayey waa afar ragcadood, waa duhr ama waa casr. Marka laba ragcadood markuu tukado ka baxay oo dhaqaaqo, meel buu iska soo fadhiistay. Dadkii degdegay ba iska baxeen ayagu. Ninkaasaa rasuulku u tegay oo su-aashaasuu weydiiyey rasuulka: salaaddii miyaa la soo gaabiyey, sood ilowday? Markaa rasuulku alay slam markuu loo sheegay inay salaadii wax ka tegey, laba ragcadood ka tegey, ayuu kacay. Dabeetana labadii u harsanaa buu la yimid. Markuu labadii u harsanaa la yimid, u atxiyaadsaday, salaaddii wuu ka baxay. Markuu salaaddii ka baxay dabadeed iyuu sujuudu sahwigii la yimid. Muxuu yihi? Fasallaa maa taraka, wixii ka tegey buu la yimid, uu tukaday, uma sallama, waa salaam naqsaday, uma kabara wasajada mila sujuudihi. Yacni markuu salaaddii ka baxay buu sujuud sahwigii la yimid. Hore waxaynu soo sheegnay xadiidkii hore isna markaa sujuud sahwigaasoo kale aynu kusoo marnay, rasuulku shan ragcadood buu tukaday kaa hore, inay bannaan tahay sujuudu sahwigu in intaan salaada laga bixin lala yimaado.
Iyo marka la salaamo naqsa dabadeed in lala yimaada, labaduba inay bannaantay ee fuqahada isku khilaafeen uun labada keebaa fiican. Marka rasuulka wuu dambeysiiyey oo salaantii ayuu horreysiiyey, salaaddii uu ka baxay salaaddii tan sujuud sahwigii ayaa uu la yimid. Tashbiigaas horta ayuu xadiidka ayuu keenay, laakiin xadiidku sujuud sahwigu ka warramaya xadiiska waa xadiis aad iyo aad u ballaadhan weeyaan, waxyaabo fara badanna waa uu koobsanaya. Waxaa xadiiska markaa laga qaadanaya qofku hadduu sahwiyo oo aanu salaaddii wax ka mid a hadduu ka tago, imika laba ragcad buu rasuul ka tegay calayhi isalaatu wasalaam, hadduu salaaddii wax ka mida uu ka tago, aanu fogaanin oo aanu xilligu salaada ka baxay iyo xilliga uu xusuustay muddo badan haddayna u dhexaynin, in intii u harsanood keliya uun ula imanayo, wixii dhaqdhaqaaqu sameeyeyna wax dhiba aynaan lahayn. Waayo rasuulku uu dhaqaaqay, waxa weeyaan loox buu xaggiisii uu tegey, uu fadhiistay, haddana waa soo kaco, waa yimi. Markaa taas iyadu waxba yeeli mayso. Laakiin haddii waktigu uu dheeraado oo muddo dheer ka bacdi uu xusuusto, waxa weeyaan wuu soo wada celinayaa salaadda gebigeediiba, wuu la wada imanaya, leanna fasliga iyo waqti inta udhexaysay markuu salaadda ka baxay markuu xusuustay ayaa badan. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu kaana yusalii, waxau ahaa mid ku tukada Ibni Cumar fii amaakina min aariiqi, meelayow ariiqa ka mida. Marka uu xajka tegaya weeyaan ayaa wuxuu ku tukan jiray meelayow ariiqa ka mida. Markuu Madiine uu ka tago ee Maka uu tegayo iyo markuu Maka kasoo noqday ee Madiine uu kusoo noqonayo, dariiqaasi meelayow ka mida ayuu ku tukan jiray. Marka xadiidkii ku xiga ee dheer ayaa inooga warrami doonaa meelayowga uu Ibnu Cumar intuu soo maray uu ku tukan jiray. Annahu kaana yusalli fii amaakin min aariiq, meelayow ariiqa ka mida ayaa uu ku tukan jiray. Wayaquulu, waxaanu odhan jiray: inahu ra'a nabiya sala allahu alay wasalam, wuxuu arkay nabiga oo yusalli fii tilka alamkinati, meelaha ku tukanaya ayuu arkay. Marka xadiidkaas iminka halkaa inooga bilaabanaya waa meelayowgaasi ayuu sheegayaa, welibana wuu cayimayaa meel kastuu rasuul ku tukaday markii uu ka tegay Maka, uu ka tegay Madiina, Maka uu tegey, meelayowguu ku tukaday oo dhan ya xajatulwadaaci ayaa uu markaa uu mid walba inoo sheegay. Xadiiskaasaan ka bilaabi doonaa. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.